Ilaahay ma islaam Ilaahay walaalaha muslimiinta waa ujeedin aabbahan ciisho haayo, Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaana lagu sugan walaalkiina oo xanuunsan oo magaciisa ah Xasan Cabdiqaadir oo naga soo booqday magaalada duleelka magaalada Muqdisho. Walaalkan aad iyo aad u xanuunsan yahay, xaalada haysato dhinaca neerfaha in laga hayaan noo sheegay oo xanuunsan yahay, socodkii iyo waxaas oo maaragtay hataa ay dhibayaan, oo nin xanuunsan yahay. Baryahan aroosku oo axtooshada uu ku jira hataa na soo wici jiray, jaanis isku weynay. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, waxaa ka codsanaynaa walaalkeena inay soo caawiyaan. Lagu hayaa xaaladaada ka waran, walaalihii ku daawanayo?
Aniga neerfa iyo dhiig kara ahay walaalow, dhabarkaa xanuun ka xanuunsanahay.
Si fiican.
Mana dhaqaaqi karo. Marka waxaan u baahanahay daawo iyo hooyna ma haysto, daawona ma haysto, nololna ma haysto.
Si fiican. Xanuunkan goorma isku aragtay?
Adiga 8 sanaan saa aniga.
Caruur iyo ma leedahay ya?
Caruurta waxa ma haya, maasha Allah, saas waa marka.
Xaggee degan tahay?
Aniga Weed waan deganaa.
Weed waa degan tahay ama? Okay, goob caafimaad ma tagtay?
Waxaan ku taga ma haysto.
Goob caafimaad ee waxba ma tegin sooma?
Ma tegin, ma tegin.
Okay, walaalaha muslimiinta hadda oo ku daawanayo maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaa walaalaha muslimiinta, Ilaahay wax siiya, Ilaahay gacantooda wax geliya. Waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan, walaaltimo igu soo caawiyaan, qof xanuunsanayo. Haa, waa xanuunsanaa, la soo caawiyo.
Walaalkiina neerfihii ahaa asaab ciyaal waaye, duleelka magaalada Muqdisho degan yahay dhinaca iyo Weedo. Wax oo haysta mal ciyaalka haystan, ciyaal oo yar oo maaragtay isma dhaanta oo haysta. Waa nin aad saa u jeedid oo maaragtay xaaladiisa socodka taa oo maaragtay oo dhiwaay waay. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan, ciddii wax awoodo, wax heeso, waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan, ay maaragtay ay ugu soo diraan lambarkiisa haddoo Alla idmo, insha Allahu tacaala. Adduunka waxaad isku yahay maanta haddii aad caafimaad aa qabto oo adiga aad ciyaalkaaga iyo familkaaga ku dhex jirta, shaqo fiican aa haysato, dad haysanaa jiro oo dhibaataysan oo maaragtay xanuun haayo, caruurna haysto. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaa ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay walaalkiina soo caawiyaan biidni Illaahi baari. Ay lambarka sheeg.
064 waa 97 70 46.
Walaalkeena lambarkaas soo haystaa, wax allaa wixii awoodo, ha yaraato ha badnaato, oo waxa ugu soo diri kartaa. Walaalaha muslimiinta ah ee kunka qofo oo daawanaysa, hadday waxay awoodaan ugu soo diraan. Wuxuu noo sheegay hataa saakan oo shaahay.
Quraac soo cunay aniga.
Yaa,
Ma quraacan saaka hataa walaa shaah ma soo cabin.
Insha Maya baaba, Ilaahay iska soo Ilaahay maya ma islaam Ilaahay walaalaha ku caawinayo.
Waa baahanaya ba.
Adduunya waxaan adduunyo waaye, adduunyo waaye, dhib ma laha. Walaalaha muslimiinta waa ujeedin aabbahan ciisho haayo, Ilaahay dartiisa lagu soo caawiyo. Iska sawir baaba, adduun waxaan wax walba waa iska adduunyo, xoolo waa la helaa. Ma insha Allah, insha Allah waa helaysaa. Walaalaha muslimiinta ah ee oo jeeda xaaladda oo ku sugan yahay aabbahan xanuunsan oo asaab ciyaalka ah oo dhibaatadan haysato, waxaa ka codsayna Ilaahay dartiisa oo inay ku caawiyaan, ee maaragtay waxay awoodaan ay soo siiyaan, insha Allahu tacaala. Meesha aa joogto meel dabeel waaye, si fiican hawaan nugu badan. Marka waxaa ka codsaynaa insha Allahu tacaala walaalaha inay caawiyaan, ay wax siiyaan biidni Illaahi baari. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Hallay soo caawiyo, wax ma haysani, hooyna ma haysto, nololna ma haysto. Haddana bisha Ramadaan imaad, waxaan ku sooma xataa ma haysto. Bisha Ramadaan waa imaad, waxaan ku soomo.
Caruur meeqa haystaa?
Lix cunug yarar ii joogta aniga.
Lix caruura u joogto oo yaryar. Bishii Ramadaanna fooday nagu soo haysaa. Afur iyo meel wax ku ogyihin male. Qof kasta oo walaale oo Ilaahay dartiisa ha ku soo caawiyo, nin walba ninka wax awoodo, ha yaraato ha badnaato. Lambarada shaashada kaaga muuqda, shaashada kusoo qori doona lambarkiisa waa kan, waxaa kusoo qorina shaashada aa kusoo qori doona insha Allahu tacaala. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan, Xasan Cabdiqaadir Xasan aa ugu qoran, ugu soo dir. Ilaahay dartiis ku caawi. Maanta waxaad dhiibato beri ayay ku anfacayaan. Xoolahan maanta dabaqyaha iyo adduunyadan dadka leeyihin haddii laga tago oo wax la hormarsan intaa nooshahay wax u hormarso. Sadaqada waalidiinta u niyeyso, waalidiinta u niyeyso, hooyadaa u niyeyso. Ehe, haddii waalidkaaga oo geeriyooday oo marxuum yihiin u niyeyso. Ilaahay dartiis wax ugu dhiibo biidnillaahi baari. Walaalaha muslimiinta meel walba joogin waa iga codsanaynaa aabbaha la soo caawiyo. Waa saaxiibkiina Mukhtaar Ibraahim Mukhtaar Gaduudow. Sidaasi nabadgelyo asxaabta. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firaas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah Burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa ditoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Ditoorka waa ditoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Dictor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.